Somaliland markii ugu horreysay waxaa shidaal laga sahamiyey sanadkii 1910-kii. Sahamintaasi oo qaadatay muddo 40 sano ah ayaa shirkadda Mobil Oil waxa ay ka samaysay deegaanka Dhagax Shabeel ee koonfurta magaalada Berbera, waxaana lagu ogaaday inuu jiro waxoogaa saliid caydhin ah oo ku jira deegaankaasi. Xilligaasi waxaa Somaliland gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska. 1960-kii markii ay madax bannaanida ka qaadatay Somaliland, dowladda Ingiriisku waxa ay filashii sahaminta ku wareejisay dowladdii rayidka ahayd. Mashruuca sahaminta shidaalka waxaa dib looga bilaabay Somaliland 10 sano ka hor. Tan iyo markaasi waxay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ay safgarad iyo heshiis la gaadhayeen shirkado ka shaqeeya sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Inkastoo ay socon waayeen dhowr isfaham oo Somaliland iyo shirkadahaasi ay gaadheen, haddana sanadkii 2019-kii ayaa xukuumadda Somaliland heshiis rasmi ah la gashay shirkadda Genel Energy. Heshiiskaasi ay shirkaddu la gashay Somaliland xuquuqdiisa waxa ay lahayd 100%, waxaana hore u siisay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Shirkadda Genel waxay markaasi xoogga saartay xaqiijinta goobihii sahaminta lagu sameeyey, waxaana la dardargeliyey block 13 oo ku yaala deegaano hoostaga gobolka Togdheer iyo Saraar. Xaqiijinta sahamintani waxaa hor istaagay caqabado ay ugu weynaayeen dhaqaaluhu. Shirkadda ayaa sanadkii 2011-kii waxa ay ku dhawaaqday inay heshay dhaqaalihii ay ku xaqiijin lahayd sahamintaasi lagu sameeyey ceelasha, kadib markii ay kala saxeexdeen heshiis cusub oo saami qaybsi shidaal ah shirkadda Genel Energy iyo shirkadda OPIC oo maalgelin dhaqaale ka helaysa shirkadda ay leedahay dowladda Taiwan ee lagu magacaabo CPC. Heshiiskan oo si rasmi ah loo shaaciyey, shirkadda OPIC waxa ay la wareegtay 49% lahaanshiyaha xuquuqda shidaal baadhista ee ceelashaasi, halka shirkadda Genel Energy ay sii haysay saami dhan 51%, waana shirkadda gacanta ku hayn doonta howlaha baadhista shidaalka. Labadan shirkadood waxa ay ku heshiiyeen inay si wadajir ah u fulin doonaan mashruuca shidaal qodista bartamaha sanadkan 2023, iyadoo kharashka ku kacaya qodista ceelkana lagu qiyaasay 40 milyan oo dollar. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Genel Energy, baloogan sahminta lagu sameeyey ayaa lagu tilmaamay mid rajada laga qabaa uu aad u sarreeyo, waxaana la qiyaasayaa inay ku jiraan in ka badan 5 bilyan oo foosto oo saliid ah, iyadoo oo laga shidaal qaadanayo xogta ka soo baxday sahmin lagu sameeyey sanadkii 2018-kii. Juqraafi ahaanna waxaa lagu tilmaamay inuu la mid yahay dalka Yemen. Marka ay qodista ceelka Toosan Hal ay si rasmi ah u bilaamato, waxa uu noqonayaa ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo Somaliland tan iyo markii ay dib uga soo noqotay midowgii Soomaaliya. Marka ay soo saaristu dhammaatana waxaa la qiyaasi doonaa inuu noqon karo ceel geli kara ganacsi oo waddamada geeska iyo gobolkuba ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay in haddii mashruucani uu guulaysto, in Somaliland uu ka dhigi doono mid ka mid ah suuqyada saliidda ee ugu muhiimsan geeska. Hase yeeshee mashruucan ayaa leh khatar muuqata iyo mid qarsoon, sida ay qabaan khubaradu. Tan koowaad ayaa ah qodista ceelkan oo la bilaabay xilli aan la meel marin xeerka qaybsiga khayraadka shidaalka ee Somaliland oo xadidaya sida loo qaybsanayo macdanta shidaal ee ku dugan Somaliland, heer gobol, heer degmo iyo heer maamulba. Dadka u dhundaloola arrintan ayaa ku tilmaamay inay keeni karto qalalaasa iyo rabshado carqaladeeya qodista ceelka shidaal ee Toosan Hal haddaan la meel marin xeerkaasi inta aan la bilaabin shaqada qodista. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa su'aal geliyey daahfurnaanta mashruucan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in mashruucani uu noqdo mid daahfuran si looga fogaado tuhun iyo kala irdhayn uu sabab u noqdo.